Hal qodob ay tahay, qodobkaasi xil wareejin oo yahay, hadalka kuma dheeraanayo, wax gala ma sii galaayo. Waxaan rabaa inaan marka hore u mahad celiyo agaasimihii hore Sonkor, oo runtii muddo 2 sano ee aan soo wada shaqeynay aniga. Markii wasaaradda annagoo dhowr bilood joogno ku cusub runtii lasoo magacaabay, sida hore loo sheegayba, runtii nin shaqo yaqaan ah, wax badanna ka soo shaqeeyey, aqoon ku filanna lahaa. Runtii wasaaraddana waa taqaaniin, dad wax ka wada shaqaynayo, mar laisku jiijiido, wax laisku qabsado, mar wax laisku deeyo, mar shaqadaas sida ku saabsan ku, laakiin dad wada shaqaynayo un jid smooth ku socdo ma jiraa. Laakiin waxaan ku faraxsanahay ugu dambeyn annagoo runtii markaan isfahanay oo shaqo fiican noo socotay, insha Allah, inaan maxay ahayd aan soo aragnay, soo marnay oo aan wada shaqaynay ilaa haddana aan runtii sidoo asaga uu sheegay aan ku faraxsannahay shaqadii aan soo wada qaban. Waxaan kaloo soo dhaweynaya agaasimaha cusub, agaasime Warsame. Waxaan ku leeyahay soo dhawow. Waxaan ku faraxsanahay sanadahan dambe Soomaalida inay dabeecadihii hore, dhaqankii hore wax badan runtii iska bedelay. Waa arki jirteen ama qaarkiin inay soo gaarin waa suuragal, laakiin waxaan soo gaarin annaga iyadoo qof xil markii laga qaado asoo dagaalamaayo, idaacada ka hadlaayo, caytamaayo, haddii Ilaah yidhaahdo duurka habaartamaayo, inuu bannaankaas taagan yahay. Laakiin hadda sanadahan dambe waxaad arkaysiin, waxaan isdhihi karaa xoogaa Soomaalida dhiigkarkiia ku yaraaday. Qof wasiir shaqo laga qaado fadhiyo oo faraxsan oo wasiir kale shaqo ku wareejinayo, agaasimo shaqo laga qaado agaasimo kale ku wareejinaya, taliye shaqo laga qaado taliye kale ku wareejinaya asagoo ku faraxsan. Waxaan isleeyahay waa karti runtii. Aniga markaan meeshaan maanta shalay ma joogin, waxaa laga yaabaa 10 wasiir inaan lasoo shaqayseen. Maanta anigaa joogo, beritana mid kalaa imaanaya booskayga, aniga ma joogaya. Waa inaad taas horta aniga fikirkayga aan ku xisaabtamo. Haddii aad rabtid boos joogto ee qofka inuu joogo, waa inaad shaqaalo ahaataa, civil servant haddaad tahay ilaa aad ka dhimatid. Haddaadan shaqaysan waasi gooni waa, laakiin ilaa aad ka dhimatid kursigaada adiga iskale. Shaqaalihii aniga aan wasaaradda warfaafinta berigii aan wasiirka ka ahaa joogay ilaa hadda waa joogaan. Aniga waa la iiga soo bedelay, mid kalaa laga bedelay, mid kalaa laga sii bedelay. Wasaaraddan aan joognana waa taqaanaa inta wasiir, wasiirkii saddexaad waa hadda wasiir Amar Dambe. Wax u soo socda Ilaaha og, haddana inuu dhammaysan doono. Waa rajaynaynaa. Agaasimaha guuda saadaaliy wuxuu yidhi duufaana socoto, marka uu jeclaan lahaa cidka haraysa inaysan jirin oo isaga oo dadkii hore ay isla baxaan, laakiin ma aqaano, odayaashaana u wadaa umaleyna, aniga waa ka hari doonaa duufaantaas. Aad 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 iyo aad iyo aadaan runtii idinku mahadcelinaa shaqaalaha agaasim, shaqaalaha wasaaradda, howlwadeennada wasaaradda gaashaandhigga. Waa dad aad runtii u karti badan, shaqadoodana aad u fiican tahay, sababtoo wasaaradda gaashaandhigga meeshay ku taallo waa wasaaradda ugu geesaysa Soomaaliya. Wasaaradaha kale gudahay ku yaala, midda ugu soo dhow 5 kilomitir ay u jirtaa. Iyadoo saasaa laga yaaba wasaaradda arrimaha dibadda inaanan mararka qaar loo soo shaqo teginba. Wasaarado kale oo gudaha ku yaalo, lambar 4 area ku yaala iyo kuwo ku yaala, maxay ahayd, area Wardhiigley ku yaala oo aan loo shaqo tegin, qaarkood laga cabsado, laga kala ordo. Wasaaradda dhallinyarada isboortiga maalin annagoo fadhino tubta waxa la yidhaahdo siyaasadda loo dhan yahay, xafiiska ra'iisul wasaaraha yaa Khadiijo Maxamed Diira taleefon usoo dhacay wasiirka dhalinyarada. Markaasaa waxaa la yidhi wasaaraddii waa laga kala cararaya, waxbaa la sheegay qarax, waa waxayna ku taallaa waa nabad sugidee, wax yar isku jiraan afarta dhinaca jagboontiya ka yaal. Marka wasaaradaha sidaas aa laga wasaaraddan, laakiin waa wasaar shaqaalahan waa dadka 24 sac soo shaqo tago, jidkaas aa aragto hadda maanta aan soo marnay soo mara. Marka waxay runtii ay mudan yihiin dad runtii aad loo karaameeya mudan yihiin. Waan u mahad celinaya runtii shaqada qaranka ay u hayaan, waxay u dhimanayaan qarankooda, waxay geliyeen sacrifice badan geliyeen in maxay ahayd naftooda risk badan geliyeen in qarankan ay u shaqeeyaan. Sida aa maqlaysa hadda agaasima Duulan wasaaraddan uu ka mid ahaa, Allaha u naxariisto.
Annagana runtii waxaan rajeynayaa, insha Allah, Ilaahay gadaashiis nama fidne, waa la dhimanaya, geerida xaq waaye, laakiin wasaaradda shaqaalaheeda iyo ciidanka dhimanayaba same, waa isku hal furunta hore ku jira. Marka si hoose inaad, haddii Ilaahay yiraahdo, uga warqabtid wasiirada. Waxaa laga yaabaa maalmo saan oo kale inay is arkaan ama maalmo kormeer jira, laakiin qofka la shaqaynayo, shaqaalaha ka warqabayo baahidooda, dharagtooda, dhibaatadooda, garaawshiyo haddii lacalla marar jidkan iyo wax ka dhaco oo shaqadii qofka imaan waayo, garaawshiyo laga rabo. Adigoo haddii Ilaah yirahdo, waxaan rajeynayaa si naxariis leh inaa u wada shaqayn doontaan haddii Ilaah yiraahdo. Aad iyo aadaan runtii aniga ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo wasaaraddan. Shaqaale runtii aad runtii shaqada u jecel, ku faraxsan inay wasaaradda gaashaandhigga u shaqeeyaan inaan, maxay ahayd, aan haysano. Waa idin mahad celinaa. Maadaama xafladda xil wareejin ay tahay, waxaan rabay intaas keliya inaan kusoo koobo hadalkayga, insha Allah. Soo dhaweynaya saaxiibkayga.